Keer marka aad kufsi aan inaba caadi ahayn ayuu u geystay. Haddaba kufsigan inanka la kufsaday maxaad ka ogtahay? Soo dhawo daawadee, muuqaalka daawanaysid ama channelka daawanaysid waa Mr. Qaawan ama Mr. Dilo Brother. Markasta waxaan ku leeyahay, waxaan inoo hayaa dhacdooyin, qisooyin iyagoo kala duwan. Haddaba maxaa ka dhacay Jack? Maxaa ku dhacay Jack? Wuxuu iskaga noolaa, wuxuu iska ahaa inan yar oo iska rajay ah, oona aabba lahayn, aabba muuna lahayn, macnaha cid oo la dhalatay muuna lahayn, laakiin dad waxaa jiray isku family ahaayeen, laakiin way ka dheeraayeen. Jack wuxuu iskala noolaa noloshiisa hooyadii oo dee hooyadii oo ninka la qabo ayuu iskaga noolaa. Saasay ahayd. Waxaa jirtay qiso la yaab ah. Wiilkan waa wiil iska miskiin ah oo ah wax iska barta, miskiin ah, noloshiisa iskaga teersan tahay ilaa waxbarashada ilaa iyo dugsiyada uu wax ku barto. Haddaba waxaa aad iyo aad loola yaababa, waxaa u yimid nin oo ku yiri, "Warniyow, see tahay?" Oo ninkaas wuxuu aaminsiiyey inuu siin karo saaxiibtinimo ama kalsooni. Dahaan wiilka uu ka weynaa oo Jack ayaa yaraa. Kabacdi ka yaraa ee Jack la dhihi lagu magacaabi jiray, ninkii ayuu siiyey, "Waa saaxiibka, iskala sheekeyso, iska raacraac." Waxay saa ahaataba muddo dheer, waxay saa ahaataba wiilkii markuu raaci jiray ama ay wada socon jireen, kamuna sheegan jirin Jack oo dee ismuu dhihi jirin ninkan ayaa waxaa ku falka aad iyo aad falka waxaa falka wuxuu kugu sameyn doonaa. Waayahay, marka saa looga socdo ayaa aad iyo aad waxa uu la yaabay. Muddo dheer markay isla socdeen ayaa wuxuu ku yiri wiilkii yaraa Jack lagu yiri, "Niyo, waxaanu tegaynaa duurka si aan xaabo iyo wax usoo gurano oona familiyadeedan siino." Wiilkii ayaa yidhi, "Haa, hooyaday way u baahan tahay wax ay shidato, sidaas ayaan sameynaynaa, anigana sidaas ayaan sameynayaa." Way is soo raaceen halkaa iyo waxay isu soo raaceen buurta. Walow ilaa ay fogaanayeen, wiilka ninka weyni kuma bilaabin. Markay muddo socdaan, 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 kabacdi iyagoo meel kayn ah soo dhex istaagay, yar aad u cabsanaya ayaa wuxuu la fadhiistay ka yaraa meel dix ah. Halkaas uu ku ragaateeyey ama ragaateyn inaba caadi ahayn uu ku sameeyey, kufsi aad iyo aad u foolxun ana inaba caadi ahayn. Wiilkii markii kufsigu ku sameeyey, wiilkii xagga dambe ayaa gogo'ay ama bararay. Wiilkii ayaa markiiba magaala tuuladii lagu soo celiyey. Dadkii ayaa aad iyo aad u naxay, hosbitaalka la geeyey. Ninkii uu baxsaday, isagii xabsi maahane, ninkii aad buu markii la waayey oo uu baxsaday. Wiilkii dabadaa barartay ama xagga dambe uu ka galmoonayey. Waxay halis noqotay in macnaha naftiisa wiilkan, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ay halis gasho. Muddo waxay saa u socotaba, inankii waxaa iskugu yimid faamilyadoodii ama dadkii familka ee dhalay. Kabacdi markii familkooda yimaadeen, halkii go'aan laga qaadan lahaa, gebi ahaanba ninkii falka xun sameeyey waa la waayey, nasiib darro. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka ninkan oo kufsi xun lagu sameeyey Jack ayaa wuxuu qaaday xanuuno kale ah in markasta ay olosho ama ay dhaqanto, markasta ay noloshiisa noqoto mid iska qarif qarif ah ama mid iska dhiban. Walow uu quusan waaye, uu ilaa hadda la sheegay in aanu quusanin, uu isleeyahay, "Never give up, ha quusanin waxbada." Ilaa waxbarasha ku jiraa, waxbarashu markaa hadda bartaa. Waxbarashadii kabacdi ninkii dee xanuunadii lagu soo boodboodayaa ama mararka qaar baa la qabanahayaa. Kabacdi markaas loo qabanayo, markasta wuxuu ka caawinayaa falka xun ee ku dhacay ee wax looga qaban kari waayey saaxiibkan kufsiga ee la kufsaday. Dee ahaan wuxuu jiraa 14, aabba ma lehe, dad family uma dhowaa. Kaar wuxuu ku go'doonsanaa goortaas meesha ama tuulada deganaa. Halkaas muddo marka lagu hayay wiilkii yaraa, muddo magaaladii dadkii yaqaanay, saaxiibada ayaa dee fadeexadeeyey, qaar fadeexad u arkay iyo qaar kaleba. Wuxuu noqday nin keligii ah, nin dee lagu tilmaamay dee wax lama maqli jiray, naag baa la kufsan jiray, nin baa la kufsaday tuuladii marka la dhex maray, wax la yaab ayay noqotay. Qisadeenu waxay ku egtahay halkaas, saaxiibayaal. Wiilkan markii kufsiga lagu geystay wuxuu noqday wiilkan tired ah, laakiin muusan quusan, nin adag buu ahaa. Saaxiibayaal, muuqaalka daawanaysiin waa Mr. Dilow Neo. Waan inoo soo badi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan inaga baahanahay inaad dhiirigelisiin, inaad like iyo share iyo comment waxaad faala iga haysid, saaxiib. Teeda kale, subscribe ha igala baqaylin, muuqaalka dhameyso si sharci ah ama walaaltinimo ku dheehan ama soomaalinimo ku dheehan ama dee waanu kala adeegananahay. Saaxiibayaal, waxaan idhi soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Qisada waa qiso gaaban ama aan soo gaabiyey. Qisada waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan ka fahantid. Never ever ever never, markastoo la daryeel la'aanta ah ama ilaalin weynta iyo saaxiibka inaad wiilkaaga daba socotid iyo saaxiib la tahay yuu yahay inaad weydiisid waa wax wanaagsan, ma garatay? Marka saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa wanaag oo dhan. Halkaas ayaan iga soo salaamayaa, aad u weyn, aad u weyn. Anoo YouTube dhex fadhiya ayaan soo salaamaya. Waxaan idhi bye bye, asxaabay, bye bye baan idhahay.